Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda lixaad ee magaalada Baydhabo ayaa maanta xukun xabsi ciidana ku riday afar dhalinyaro ah oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish. Wariye Abshir Nuur Mandela ayaa warka nooga soo diray xarunta gobolka Baay ee magaalada Baydhabo.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii sagaalaad 2016, saacaduna ahayd 10-kii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaasha kale ah: 1, Cabdicasiis Xasan Mursal ina Owliyo Maxamed, 22 jir ah, ku dhashay degan Baydhabo, ahna amiirka kooxda Daacish Soomaaliya ee degmada Baydhabo. 2, Mahad Nuux Siidow oo loo yaqaano Cabdishakuur ina Khadiijo Cabdulqaadir, 26 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Beledweyne, ahna miiniiste ka tirsan kooxda Daacish Soomaaliya ee Baydhabo. 3, Maxamed Sheekh Mad Ede ina Xaliimo Maxamed, 26 jir ah, ku dhashay Buur Dhuxunle, degan Kulanjariir, kana tirsan kooxda Daacish Soomaaliya ee Baydhabo. 4, Cali Madgaabow ina Jamiilo Cali Mataan, 23 jir ah, ku dhashay degan Xamar, kana tirsan kooxda Daacish Soomaaliya ee Baydhabo. 5, Xuseen Cabdulaahi Ibraahim ina Cilmiyey Nishe Cabdiraxmaan, 26 jir ah, ku dhashay Xudur, degan Baydhabo. 6, Maxamed Xasan Maxamed Waydhaan ina Xabiibo Cali, 35 jir ah, ku dhashay Bakool, degan Baydhabo. 7, Aamina Xasan Shure ina Xaawo Cabdiraxmaan, 38 jir ah, ku dhalatay degan tuulada Xabaal Barbaar. Kuwaasoo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad kusoo dacweeyey in ay ka wada tirsan yihiin kooxda Khilaafada Islaamka ee Daacish Soomaaliya, fadhigeedu yahay buuraleyda Galgalo, iyagoo loo soo xilsaaray in ay magaalada Baydhabo ka geystaan dilal qorshaysan iyo qaraxyo, islamarkaana eedeysanaha koowaad Cabdicasiis oo ah hogaamiyaha amniyaadka kooxda Daacish degmada Baydhabo lagu soo qabtay afar bambo F1 ah iyo bastoolad Makarov ah, nambarkeedu yahay 2492 iyo 7 xabadood oo rasaasteeda ah. Bambooyinkaas iyo bastooladaasna ay u diyaariyeen eedeysanayaasha shanaad iyo lixaad, iyadoo saddexda bambo F1-ta ah oo Xamar ka keenay eedeysanaha shanaad Xuseen, isagoo bambooyinka kusoo dhexqariyey jawaan baradho ah, uuna dhigay dukaan shidaal lagu gado oo ku yaala Baydhabo. Eedeysanaha lixaad Waydhaan wuxuu u gaday hal bambo F1 ah iyo bastoolad Makarov, bastooladda Makarofta ah. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eedii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad oo ku xusnayd aayadda 33 suuratu Almaa'ida iyo qodobka 221 oo lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay qiraalka maxkamadda horteeda looga qoray eedeysanayaasha koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, ayna ku caddeeyeen in ay ka tirsan yihiin kooxda Khilaafada Islaamka ee Daacish ee Soomaaliya, loona soo xilsaaray in ay Baydhabo ka fuliyaan falal amniga lid ku ah, uuna amiir u yahay eedeysanaha koowaad lagu soo qabtay afar bambo iyo hal bastoolad Makarov ah. Markay dhegeysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda, mid midna u weydiisay marag furkooda maxkamadda horteeda. Markay aragtay qalabka dembi muujinta ah ee ka kooban afar bambo F1 ah iyo bastoolad Makarov ah oo wadata 7 xabo rasaas ah. Markay aragtay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanayaasha koowaad, labaad, saddexaad, afraad loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya, islamarkaana xabsiga si deg dega looga sii daayo eedeysanayaasha shanaad, lixaad iyo toddobaad, loona celiyo xorriyaddooda. Sidaas darteed maxkamadda waxa uu caddaatay in eedeysanayaasha kale ah: 1, Cabdicasiis Xasan Mursal; 2, Mahad Nuur Siidow Cabdishakuur, Maxamed Sheekh Mad Ede; 3, 4, Cali Maxamed Gaabow ay wada yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo oogay, waxaana ku xukuntay min 10 sano xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamadda waxay xabsiga kasii daysay eedeysanayaasha kale ah Xuseen Cabdulaahi Ibraahim, Maxamed Xasan Maxamed Waydhaan, Aamina Xasan Shure, maadaama si buuxda loogu caddayn waayey dembigii lagu soo oogay. Waxaana amraysaa taliyaha xabsiga dhexe degmada Baydhabo in uu si deg dega xabsiga ugu sii daayo haddii aan loo haysan dembi kale. Maxkamadda waxay la wareegtay afarta bambo iyo bastoolada Makaroofta ah, waxaana ku wareejisay wasiirka hubka dhigista iyo dhaqan celinta maleeshiyooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxa uu furaan racfaan. Wabillahi towfiiq.